Ma aha maskax isaga ku socota, ma aha muxuu ahaa wax isaga ka yimi, waa farriimo askariga jiifa uu soo faray. Marka waxaan leeyahay askariga jiifa isagoo oo jooga meeshana waxba muu qaban, isagoo oo maqanna waxba naga qaadi maayo, laakiin caqli adigu aad leedahood ku socoto ma jiro. Annaga hana sasarrifina Sacad Muusow, magaaladana daasadaha ka daaya. Annagaa idiin miira, annagaa idin qabanayna, annagaa idin tola, ka daaya daasadaha. Ina ka yara xaaraanta ka dhergayna, wallaahi aqalkaaga iyo shaadhkaagu hadduu ku dileegaan waayo waxaa tahaanu sheegay haddii lahaydha. Halkan waxaan doonaya ina kala hadlo dad badan oo Maxamed Cali Daarood qof u haysta. Maxamed Cali Daarood isagoo wakaaladda biyaha haysta oo 2 milyan lagu leeyahay, isagoo oo muxuu ahaa aanba iyo taa midna ka ahayn oo lagu dul cuno meesha, isagoo oo deynkii dawladdu ka dhaaftay, ayuu markiiba wuxuu isku qaaday farriimo la soo faray oonu ognahay cidda soo fartay. Ma aha maskax isaga ku socota, ma aha muxuu ahaa wax isaga ka yimi, waa farriimo askariga jiifa uu soo faray. Marka waxaan leeyahay askariga jiifa isagoo oo jooga meeshana waxba muu qaban, isagoo oo maqanna waxba naga qaadi maayo, laakiin caqli adigu aad leedahood ku socoto ma jiro. Marka waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland Maxamed Cali Daaroodoo haya ee kulba kamarad meel isaga duubaya, waa intay reer difankii ka hadhay daasadii saaradiinka ee xalay sheegayey, intii ka hadhay baa lasii leefleefayaa. Intaas markay dhammaato, ciddii dee karaamo lahayd baa joogaysa. Annagu dowladaha Somaliland waxaan intii joogto waxaan kula soo dhammaysanay difaac, qarannimo, shaqola'aan. Haddana waan sii wadaynaa oo waan ku jirnaa mustaqbalka ubadka iyaga kolba ina yaroo kibri ku durdurin maayo. Waxaan u sheegayaa dibaddaad noogu soo baxdee soo bax, kalluun baad ku jirow. Cishadii aad timi ee Axmed Siilaanyo ku magacaabay kelmad baan ku idhi, haddaad xasuusato. Waxaan ku idhi miskiin baad iska dhigaysay markaa yaroo miskiin ahoo, waxaan ku idhi waad iska faaqi doontaa, waad iska naaxi doontaa. Markaasaad igu tidhi waar anu wallahi inaan waxba cunayn aadanowe. Taqilay kaa baray, ninkii kaa baraan aad u tacseedaynaya, Cabdirasaaq Taqilla oo calool fayow oo nin rageedaba ay kaa baray, laakiin adigu waxba maad ahayn. Marka waxaan ku idhi awr qoodhaa lagu moodaa maante, waad sida iska naaxi doontaa. Haddaad xasuusato markaad kelidaa dhegaysata kiliibkayga ama ciddii dhegaysata kuu soo dirto, waxaan ku idhi waad iska naaxi doontaa, awr qoodhaa lagu moodaaye. Markaasaa tidhi wallaahi anuu inaadan waxba cuni maayo, miskiin baan ahay. Maantana 2 milyana badh ayay dowladdu kaa daysay, inkastoona ahayn inay kaa dayso oo ay ahayd inay ku xidho, maadaama aad durba siyaasaddii ictiraafka Somaliland faragelisay. Taiwan waa la ictiraafay, waxaana ixtiraaftay xukuumaddii hore. Yay hor keentay? Yaa wax ka dhegaystay? Baarlamaan ma haystay? Mooshin keliya ma loo ansixiyey? Isagaa dirqi ku jooga ninkaa daba socota. Marka waxaan leeyahay haddii baarlamaan la geeyana waxaad ku hanjabaysaan dowladdani baarlamaankeeda iyo waxeeda way wadataa iyo ummaddeeda, waanay ku guulaysanaysaa hadday dhigto. Isaga maxaa loo ansixiyey? Bal dib u raac. Isaga in loo cod loo qaado dirqi ugu sigtay. Guddoomiyihii baa laga qabsaday, saamayntii golaha laga qabsaday. Muxuu ka ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye iyo wixii kale ka dambeeyey? Waxoo dhan baa laga haystay. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cali Daarood, adiga maaha adiga waxa muska ka shanqaraya, waanu garanaaye. Adigu Sacad Muusena waxba kama tihid, dabadaad kaga taalo, laangaab baad ka tahay, cid kalena wax kuma tari kartid. Ee yar joog, aqalkaagu ha ku deeqo. Haddii kale xukuumadda Somaliland waxaan leenahay waar maalin walba inay yaro xaaraan ka dhergin laabta hadduu idiin qaraaco, annaguna waan iska kii dayn taageeradiina. Wallaahi maalin walba inay yaroo xaaraan ka dhergay ayaa dadka laabta u tumaya oo 2 milyan laga daayey, intaasoo xaaraana soo cunay oo gebigiisuba xaaraan dilaacayo, haddii caawa la aaso uraya. Haddaad dhegaysataan uu laabta idiin qaraaco, annaguna taageeradayada waannu idinka daysan. Laakiin waxaan taageeranaa ma aha Cabdiraxmaan Ciro, waxaan taageeranaa hebelo ma aha Muuse Biixina. Shalay annagaa ku daba dhimannay. Annaga tolkii ninkii cudud yaraa reer Siciid way cadibayaane, culadkii makaahi lahaa ceelkii laga aasiye, Calimaallo wawtuu lahaa ma iska celisaan. Annagu ma nihin kuwii qanjaha ay taaban jireen, annagu kuwa runta u sheegayaanu nahay. Laba suldaan nama matalaan, laba suldaan xalay baan sheegay, caawaan ku celinayaa. Laba suldaan iyo askari jeefa Somaliland way isaga filan tahay, Sacad Muusena way isaga filan yahay. Waxaan leenahay in Cali Daarood reer ayeegay yaanaan caayina magaalada ka fadhiiso. Reer ayeegay ayaa tahe, yaanaan reer ayeegay caayine magaalada ka fadhiiso, waxba kama tihid. Nin walba kabtuu leegiyuu magaaladan xidhanaya.
Laysdul saar maayo Sacad Muuse, la mateli maayo, laysdul saar maayo. Maalin walba Subeer Awal mateli maysaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland annagaa taageersan, xukuumad baa magacaabatay, mingar bari ilaa galbeed buu isaga dab qaadaya. Wasiiradii kale Somaliland oo dhan buu ayuu meel dhigay Cabdalle Maxamed Carab. Taliyaha ciidanka booliska annagaa taageersan. Waxaan taageersannahay waxay waa calanka Somaliland iyo qarannimada. Annaga hana sasarrifina Sacad Muusow, magaaladana daasadaha ka daaya. Annagaa idiin miira, annagaa idin qabanayna, annagaa idin tola. Ka daaya daasadaha ina ka yara xaaraanta ka dhargayna. Wallaahi aqalkaaga iyo shaadhkaagu hadduu ku dileegaan waayo, waxaa tahaanu sheegay haddii lahaydha. Wabillahi tawfiiq. Al Cabdili, Radio Halgan, Hargeysa.